Xanaaney, shaahii keen walaala.
Walaa misagaa sheexba yaalo uu go'ay.
Idilaa cishqigu armuudii.
Xanaaney, kaalana kugu dhiibaya oge.
Naftayda duugashada. Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Maanida, shaahaagu aad ayuu macaan yahay.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa.
Maseejkii waa tan aragtee, maxay iiga soo jawaabi lahday? Isugaa maseejka loo qoray. Waxaad iigu kaalaydaa geedkii yaraa aan ku wada kulmi jirnay.
Magala.
Xaggee ku soo raagtay? Maanta oo dhan ayaan sugayay.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala.
Maxaad iigu iman weyday? Maanta oo dhan baan geedkii kugu sugayay.
Goormaad meesha igula ballantay?
Soonigii fariinta moobeelka kugu soo qoray.
Talo muu sheegay inaanan fariinta moobeelka akhrin karin.
Idilaa
Ila hadalde, maxaad la aamusantay?
Armuudii hal
Tuutaanu ma garanaysa masajka moobilka loo akhriyo.
Naftayda duugashada.
Aniga ayaa ku baraaya.
Armuu
Ma runtaabaa tuuta maaday baraya?
Haa, anaa ku baraaya. Orod iminkana qadadaa iska soo karso, hadhowna geedkii yaraan isku iman jirnayna igu kaalay, buugii qalinaa soo ilaawo.
Haye.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala.
Inamari xaafadda ayaan tegaynaa iminka, waa xil dambe. Haya, haddaba xaafadda sii gelayaaye, casharkaan kuu soo dhigayna beritoole si fiican soo diyaari.
Haye.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Armuu
Haa adeero.
Adeer, shaqadii waan ku helay, weliba si degdeg u soo baxda.
Haye adeere, goormaan soo baxaa?
Adeero, beri tolo soo bax, waa ka soo raac, soo dheero ku sugaya.
Haye adeer, haye. Shaqadana aad baan ugu baahnaa, waa inaan usoo sheegaa maalintan inaan ka tegay.
Armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armangala.
Laakiin maanta mee weligii muuse soo habsaamay, maanta wuu soo habsaamay.
Armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo.
Haye, caddi soo habsaamaa la arki jiray, maxay tahay macalinka soo habsaamaya?
Diiwaanka armangala.
Maanita, waxaa jirta arrin muhiim ah aan rabo inaan kuu sheego.
Baymay tuute, waxaa jirta arrin ka muhiimsan casharkayga. Marka koowaad casharkayga ii dhig.
Haye, waay, soo fadhiiso.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Haddaba waa anigaa kuu dhameeyey, ma kuu sheegaa hadda?
Ii sheeg.
Anuu beriba waan baxayaa. Adeeraa ila soo hadlay, shaqadii aan rabayna ii soo helay, wuxuu igu yidhi beriba soo bax.
Duugashada.
Ma berridan dhow baad baxaysaa?
Haa, saasuu igu yidhi adeero.
Tuute, maxay tahay degdegani?
Tuute.
Hadduu
Telefoon baa ku yaala, kaale, adeera ku doonayay.
Haye. Maanita, adeeran la soo hadlayaaye, waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Haye.
Diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi
Maanito.
Haa tuute.
Waan sii baxayaa, inaan ku arkan doonayaaye, igu kaale geedkaan isugu iman jirna.
Geedkii baad joogtaa?
Haa.
Haye waaye, waan ku imanayaa.
Haye.
Diiwaanka armaangala.
Maanito, hadda ayaan baxayaa.
Tuute, ma rumaysan karsaa era dhaqsiya inaad ku baxayso? Teeda kale, maxay noo ballana?
Waan soo shaqaysanayaa, waan soo noqonayaa, markaasa nolosha isla wadaagi doona.
Idilaa cishqigu
Tuute.
Markaad magaalada tagto, ma laga yaaba hablaha faraha badan inaad ku hashqaraartood midiga raacdo?
May, ma dhici karto. Balan iyo axdi baan kaa qaadayaa, marka dambe magaalada kusoo noqon doono insha Allah. Waa mar adigaa ku guursanayo, intaana hanti baan noo soo tamcaya.
Haye Tuuta, ballanka ha ilaali. Ina mar iminkana waan kusii dhaweynayaa.
Hayeyna mari.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl.
Iyo waran, Cadnaan?
Soo dhowo, Marwo.
Inan baan kuu ballamiyey, maanu kuu imanba? Alla, waa kanba.
Marwa, maan soo raagay?
May, laakiin intan waad ka soo yaro horrayn lahay. Cadnaanow, inankan shaqadiisa u tilmaam, faylashiisa iyo wixiisoo dhanna ku wada wareeji.
Diyaar, Marwo.
Haye, waan idinka sii tegayaaye, shaqo wacan.
Diiwaanka armaangala. Hadduu cilmi duubta dhigay.
Tayada kale, dharkan aad xidhantay shaqada laguma imaadee, shaar cadiyo koor baad soo xidhanaysaa.
Shayo diiwaanka armaangala. Armuu
Weli shaqadii may dhammaan, xaggaad u baxaysaa?
Marwa, waqtigii salaada taagantay, salaada ayaan soo tukanayaa.
Hal jacayl naftayda duugash.
Waaw, in dhowad maan argin in yaroo salaadiisa saa uga fikiraya. Ninka yar wuxuu ku wanaagsan yahay inantayda. Iminka waan weynaaday, inantaydu ilma ay dhashayna inaan arkaan rabaa. Inantaasoo keliya aanan dunida ka haystaa. In badan baan raadinayay inantayda qof u qalma.
Meeshan xasuus fara badan bay igu leedahay. Tolo ma dhici doonta inaan mar labaad labadeeda soo wada fadhiisano?
Hadduu cilmi duubta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo.
Tolo maxaa helu iiga qaban la'yahay?
Diiwaanka armaangala.
Allah, maaniita ay soo qaraacdeen.
Hadduu cilmi
Tuuta, maxaa telefoonka iiga qaban weyday?
Sorry, salaada ayaan tegey.
Ilaa maantan kusoo qaraacayay.
Sorry, salaadan ku maqnaaye, moobilkana xafiiskan kaga tegey.
Tuuta, ballankeena iyo axdigeena inaad ilowda ma laga yaabaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Mayn lagama yaabo.
Haye waaye, anna waan soo tukanayaaye.
Haye waaye.
Armuu
Haa Marwo.
Tuuta hooyo, beri toolan inantayda madaar ka soo qaadaynaaye, ii kaala.
Haye Marwo.
Gaadhiga shirkadana Cadnaan ka soo qaado.
Marwo, gurigan hor taagane.
Haye, aan kuu soo baxo.
Haye.
Afka waxaad ka sheegtaa arrimihii dhexdeeniyo.
Baleegsay isugu soo baxayaan, waa inaan isku daraa.
Waxaad ka diidaa nin adduun
Soo kor, Marwo.
Adkeeyo.
Hooy, soo soco, adigoo waxba cabin guriga ha ka noqonin.
Maymay Marwo, ma soo gelaye, shaqadii bay hawl iiga harsaneyd, halkaasaan tegaya.
May, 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 maanta shaqada fasax baad ka tahay, soo gal guriga.
Samiri lago ogsoono ereyada kule
Oo muxuu igu jaray talo? Weligiisba igumuusan jarine.
Axdiga inooyi afka waxaad ka
Maxaa ku dhacay?
Yaad ku jarjaraysaana?
Waa walaashayo, waa dhiblo iyo saas iskaga soo qarqaraacda.
Inaabtidan ilaa yaraanta ku wareegi jiray ayaa timaaday maanta, wayna soo arkaa.
Waxaad ka diidaa.
Kaale, shaqadaadi meeday?
Mudana, maanta shaqadu fasax ayay ahayd.
Yaa ku fasaxay?
Anaa fasaxaynaabti, soo fadhiiso.
Adkeeyo, adkeeyo.
Sidani macquul maaha. Xanaaney!
Ereyada kule.
Hee.
Kaalay.
Haye.
Xanaaney, maxaa ku dhacay Tuute? Bal yaro garaac.
Maxaa dhacay maalinta? Adiga miyaanu kaa qabanayn?
May, wuu igu jarjarayaa.
Wuu igu jarjarayaayaa.
Afka waxaad ka
Alla, walaasha iyo xaafadii talo maxaa ku dhacay? Xanaan walaal, hee, maxbaa dhacay?
Tuute, aniga maxaad iiga qaban weyday telefoonka?
Maalinta meel muhiima ayaan ku jiray.
Ka walaashaa waad qabanaysa, ilaa maanta maxaad telefoonka igu dhegaysanaysaad igu jarjaraysay?
Hadhow markaan ka soo baxa anaa kula soo hadlaya.
Ilama soo hadlay sida ila hadal. Maalmuu bay igu jarjarayaa. Tuuta markuu magaaladii tagay buu wejigay bedeshay, soo maahu saa ii gelayaa? Aniga muxuu saan iigu gelayaa? Waa inaan u tagaa oon weydiiya sababtu ballantii igu qaaday haddaanu ii oofinayn. Maani jaakada aadisa magaalada.
Oo magaalada maxaad ka doonaysaa?
Isagaan u tegay, waxaana soo weydiinaya sababtu waxaan u samaynaya. In adeer, goormaa timiday?
Haa inaadeer, waa imaaday 3 cisho waan jooga. Xaad ku socota adigu?
In adeer, magaaladan ku socday aniguna.
Oo inaadeer, maxaad ka doonaysay?
Waxaan ka doonaya hawlo yar baa igaga xidhnaa.
Haye inaadeer, anna arrin baan kuula socday.
Haye in adeer, ii sheeg bal arrinka.
Arrinkaasi waxa weeye, maadaama degdegsanaan kuu sheego, maadaama aan adid yaranteennii isla soo koray, caruurnimadeennii soo maaragtay, waqti badan soo wada qaatay, waxaan rabay inaan isguursanno. Intaa qorbaa ku maqnaan baynaa sarag. Ana dabeecadayga waxayga waa sidaydii, ana dabeecadahaaga waan garanayayo, aniga yarantiina soo wada kornay. Waxaa halkaa u soo maraan soo duulaynaa waa in adiga ku soo doonto. Kole aniga waxaad igu diidaa ma jirto, aniguna adigaa baan ku soo xushay.
May inaadeer, aniga wada qalad fahantay. Inagu dad ilmaadeero walaalaabay nahay. Anuu ballamo kaliya axdi kaloon leeyahay oo aan qof la galay. Aniga walaalkay baa tahay, inaan inagu guuriyo waxaa iskula nimaadno.
Naayaahay, xaggeed ku socotaa?
Alla waa eedo, dee magaalada socotay madoweyn.
Inanka dibaddaa ku haynine, gudaha soo gelina.
Hooyo, arrin baan doonaya inaan kaala hadlo.
Hooyo, ii sheeg arrinka.
Horta anigu da' baan taaganahay, wax awlaadana inantaasaan dhala. Markaan arkay degganaashiyahaaga iyo mas-uuliyaddaada, inaad inantayda guursata ayaan doonayaa.
Alla waa jaanis, inantaa keligeed la dhalay, hantideedana ay ku qorantay. Aniga waa jaanis.
Wanogay hooya inaan kadiskaaga dhigay, laakiin waalid baanahay. Waxaan rabaa inantayda inaan mustaqbal fiican u sameeyo.
Laakiin hooyo.
Hooyo, wakhti aad kaga soo fikirtana waan ku siinayaa.
May hooyo, ma diidi karaya amarkaaga, waanan qaatay go'aanka ay soo gaadhay.
Maasha Allah hooyo, waan ogaa inaad taladayda diidaynin. Waan idiin duceeye hooyo.
Leedda magaaladii xaafaddii waa lagu nabad qabay, soo maaha?
Eedda waa la wada wanaagsanaa, maasha Allah weeye. Idinku see tihiin?
Allah waa la iska fiican yahay. Nimari maalinta waa soo wada hadlayna. Nawaa bushaare khayr qabta hooye, maxaad ku diidaynayaan ka in adeerkaaga kusoo door?
Hooyo, anu ballan kaliya axdi kalan qof kala leeyahay mana doonayna. Kan waa walaalkii inaan isku soo hoos noqono.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kala qaadanaynaa? Amarkayga ma qaadanaysa? Ninkaan inaan ahayn kulama rabo hooyo.
Hooyo.
Joog, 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 arrinku waa sidaan ku dhameeyey.
Hooyey maqal, aniga way igu adagtay, mana yeeli karo.
Xarri baad iga tahay, ina dhaaf gurigayga.
Hooyo, sidaa inanta maxaad ugula hadashay?
Intaasoo dhan soo korinayay, say go'aankayga amarkayga u qaadan wey.
Hooyo, waa inan yar, inay hawo kale ku jirta laga yaaba, inaa wacaga dhigtay ahayd.
Hooyadeed baan ahay, inay amarkayga qaadato xaq baan u leeyahay. Muxarim baan kaana.
Afka waxaad ka sheegtaa arrimihii dhexdeeniyo isha waxaad ka
Alla waa kaa Tuute, kollay aragtidayda wuu ku farxi doonaa.
Nin adduunya kugu sabaa.
Tuute, Tuute, moogta in badan baan ku soo raadiyey. Teeda kale maxaa ku helay? Maxaad iigu jarjaraysaa?
Gabadhu miyay ku garanaysaa?
May, ma aqaanba.
Ma garanayaa. Tuute, ballankeen iyo axdigeenna masasad ku ilowday?
Waa ruuxuma gabadh waalan bay ahayd.
Waa laga yaabaa magacayga inay meelaha ka maqashay.
Macquul maaha, ummadda kale magacaantooda way garanaysay. Ma u yeedhato, qofku garanayuu ahaa.
Waa laga yaabaa inay anigay garanayso, laakiin anuu ma garanayo.
Inaga dhaafa, inaga dhaafa, waxaan inagu mashquulina shaqadeenna inoo wada.
Afka waxaad ka sheeg.
Walaal, kusoo dhawow qoraas dhigayga.
Waa dhawahay. Wiil ilaa yaraanteedaan isjeclay. Waxaan imaaday isaga dartii baan magaalada u imaaday. Run ahaantii magaalada markaan imaanayay cidaan isaga hayn kamaanan garanaynin, laakiinse wuxuu igu noqday.
Sorry walaal, haddaan dhaawacaaga ku xasuusiyey.
Wixii iga qaaday balan yaraantaydii, ilaa haddaan waxaan ku taaganay ballantii, laakiinse waxaan u malaynaya isagu inuu ilaabay.
Maxaad daawanaysay?
Inamar, waxba maan daawana, gurigaan ku sii geeyey.
Qisadoo dhan midhmidh baan ula socdaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxay igu soo dhacday dhibaatadaas oo kale, waayo waxaa tahay qofka keliya dareemin karayaa.
Waana sababta adiga kuu soo doortay. Muddo dheer ayaan biili jiray gabar, taasoo uu naga dhexeeyay xidhiidh, laakiin nasiib darro nin kale ayaa qabay, anigana way khiyaamisay. Hadda dhibkayna haystaa isku mid ah, waana ay dareemi karaysaa. Saasay tahay, waxaan nahay laba qof oo isdareemi karaya. Mar labaad waxaan kuu soo dhiganayaa guur.
Haddii aan aqbalo aniguna guurkaaga, amaan isagoo kale noqdo oon ballantii ka baxaa. Anigu ballan ayaan ka qaado inuu ahaan doono jacaylkayga ugu horreeyey, kaygii ugu dambeeyey.
May, uma baahna isagu. Adoo nool buu ku inkiray, weyna cad inuu qof kale kaa raacay.
Ma anigayo qof kale iga raacay? Waan aqbalay guurkaaga.
Najmaay.
Hee hooyo.
Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Hee hooyo, arrinku waa maxayna?
Hooyo, iminka daabaanahay, waanaad i aragtaa. Waxaan doonayaa arrin mustaqbalkaaga ku saabsan inaan kaala hadlo. Hooyo, intaasoo dhan baan kugu soo tabcayay, waxaanaan rabaa inaan awlaadaada arko.
Hooyaday waxaana igula hadlaysaa talow makarunbaa?
Hooyo, waxaan doonayaa wiilan aad iyo aad kaaga soo hubiyey oo kuu qalmay inuu kuu guuriyo.
Oo hooyo, waayana?
Hooyo, waa Tuute. Waan ogahay arrinkan kadis ayaan kaaga dhigay.
Ma Tuute?
Hooyo, waan kuu duceeyey, taladaydana qaado. Waxaan rabaa hooyo inaad meel wanaagsan marto.
Haye hooyo, taladaadaan qaatay.
Maasha Allah hooyo, anna waan idiin duceeyey. Waxaan doonayaa saddexdiinnaba inaan idila dardaarmo. Waad ogtiinoo waan tegayaa. Tuutiya Najmo, waxaan doonayaa hooyo noloshiinna inaad si wada jira oo ilaashataan, hantidiinnana aa ilaashataan.
Hooyo, ma sidan deg degaabaad u baxaysaa?
Haa hooyo, safar deg dega ayaa igu soo baxay.
Haye hooyena, mar aan ku sii qaaday.
May, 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 iska jooga, gaadhibaa dibadda ii taagan.
Soo dhowow Tuute, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Oo arrinku muxuu yahay?
Aan ku baraa inankan Cadnaan baa la idhahdaa, waa inaabtigay.
Waan ogahay, maamada ayaa i sheegtay.
Laakiin waxaana hooyo kuu sheegin baa jirtaa. Xidhiidh baa naga dhexeeyey ilaa yaraantii. Markii aan qurbaha tegay xidhiidhkaygii maanaan ilaawine, xaggii ayuu nooga socday. Waxaan galnay ballamo adag iyo xasuuso aad u dheer. Mana aha wax dhayar ku burburaya. Hooyaday keligay ay dhashay, waanaan ixtiraamayay, manaan rabin inaan waalidka qalbi jabiyo. Iminkana hooyaday wax walba si fudud ayaan uga dhaadhicin karaa. Iminkana laba option adigaa u doorle: inaad meherada si fiican uga shaqaysato oo aanad badahayga soo gelin. Ta labaad, haddaad badahayga soo gasho, meherada waan kaa eriya.
Laakiin
Laakiin maha, wax walba sidaa lagugu sheeg, dhagahagna wax kasta maqlan ma filan.
Idinku waxaad ilaaliseen balantii yaraantiinni, aniguna waxaan ilaalin waayay balantii yaraantaydii. Farqiga inoo dhexeeyaa taasa. Wax kastoo iminka igu dhacaya aniga hore u geystay, waayo waxaan ka tegay qof aad iyo aad ii jecel. Shid, maxaan sameeyey? Qof waxaan ka tegay aad ii jecel. Waa inaan u tagaa. Haddaanay macay soo noqonin, waa inaan cafis weydiistaa. Maadaama gurigii ka soo waayay, waa inaan wacaa.
Halow Tuute.
Maanito, waxaan kuu soo qaraacay inaan qirto khaladkayga iyo dembiyadan galay, laakiin wakhti dheer ayaa ka soo wareegtay. Wakhti dheera ka soo wareegtay, dembigan galay khalad weyn ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad cafiso oo aad ii fiiriso wakhtigii badnaa in soo wada qaadanay noloshaada. Haddaad hal mar i soo jeclaatay, dembigan ha igu qaadinaya, cafi.
Tuute, macquul maaha waxaad ka hadlaysaa. Waxaad ka hadlaysoo dhanna hadda maaha wax wax laga qaban karo. Wax kasta waa laga soo gudbay. Hadda anuu marwa ayaan ahay, reer ayaanaan leeyahay, mana doonayo in gurigaygiiyo reerkaygu iga dundumo.
Wallay qabaayaa. Nin kastoo iyada guursaday uu iga nasiib badan yahay. Shilimaad yaroo xunxun ay noloshaydii sharaftaydii siista. Nolol khayr qabtaan u rajaynaya.
Maxaa iga qaldan? Seen ugu beerjilaaca ninkan ninkiisa ha igalay muuna ahayn. Alla waxaaji gooraraa timidaye.
Haaniga walaalkay waa soconnee, gijada galoo biisa noo soo samee.
Talow biisuhu sidee buu eeg yahay? Xaaji, kaalay.
Maxaa dhacay?
Xaaji, anu ma garanay sida biisaha loo sameeyo.
Gabadhaada weyne intaa leeg baa le biisa samayn kari maayo. Waro gijada galoo noo soo samee.
Waad ogtahay inaadan anigu reer magaal maanan ahayn, mana garanayo cuntooyinkaas sida loo kariyo. Inaadan waad ogtahay anu ma garanayo, laakiin waan baranayaa. Xitaa meel lagu bartaygee.
Waxaad ilowsan tahay inaan ahayn tarbiyadda guriga kusoo baranaysay ee aan ahayn ninkaagii. Waxaa ila iman
Laba nin oo waaweyn qarxinaysa. Oray soo samee, iga hor dhaqaaqo.
Maxay tahay noloshan adag? Aniga nolol hagaagsan layma qorin miyaa? Wayna adeerkay isaguna saas ii gelaya.
Anuu maxay tahay dembigan aan gale layga goynaya? Hee hee, xaaji.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan walaaqis anagu ma cunnee, suuqaasaa ka cunna annagu.
Ar maxaa kaa qaldan? Maxay inad saa ugula hadlaysaa?
Waxay la soo taagan tahay waxba samayn kari maayo, maani qof dumar ahayn.
Waarteeda kale, inantu waa tolkeen. Markii horead guursanaysay baan kulahaa tolka waad ku ceeboobaysaay, ha ka guursan waxba. Inaad markii hore meelaha kale ka guursatay ahayd.
Nin walaalkayow, horta maxaa kugu wacan noloshan adagna ku soo biirto? Noloshan waa nolol adag oo rafaad iyo siilciba leh. Maxaa kuugu wacan markaa, saaxiib?
Waxba, anigaa noloshan gacanta ku doortay. Wax kastoo igu dhacana waan istaahilaa.
Walaal, iiga sheekee bal, xiisa igu haysana sheekadaada dhegaystee.
Saaxiib, balan iyo axdi baan wada galnay, waxaanan isjeclay ilaa yaraanteedii.
Waan ogay gabadh baa halkaa ku dhigtay. Dumarku ballantiiyo axdiga waxba kama yaqaanaan ee gabadh baa halkaa ku dhigtay, soo maaha?
May saaxiib, tanyadu halkaa imay dhigin ee aniga halkaa isdhigay. Saaxiib, iyada markan waaye nolosha rajo dambe waan kasii yeelan waaye, halkaana waan kasii wadi kari waaye.
Markii horena adaan kaa karlay, imikana adaa sidaa ula hadlaya.
Haddii aan guursamo qalad baan ku leeyahay. Kolleyba waa la guursan lahay. Haddii la guursan lahaa, se ma lagu guursan lahaa? Beer baan kuuhi samee, ma samayn karayo. Biisaan kuuhi samee, ma samayn karayo. Riwaayo waxaad samayn karaysaa ay sheegto wataas.
In adeer waa runtiis, anuu waxa ma garanayo, laakiin isagu waa in adeerka inuu saasii la hadla may ahayn.
Saaxiib, sideeba ballan uga baxday, saaxib? Walaala, qof kasta halkan duruuf baa keentay. Anigaygan kula hadlaya duruuf baa keentay. Iska samir, saaxib.
Haye saaxiib, taada iga sheekee, waxaa laga yaabaa inaad igu nafistee.
Saaxib, noloshaydu mugdiyo fara badan bay leedahay. Mana doonayo inaan dib u xasuusto taas.
Ma doonayo saaxiib inaan dhibkaaga qodqodo mar haddaan ii sheegin.